20kii calaacal ku marahayaa wey. Nin baa laga sheegay, raggu waa afar, afar 20aad wey. 20ka hore de waad iska qamaami, waa 20ka laguu taliyo, 20 laguu taliyo iyo 20 aad wax dhaqdo iyo 20 aad taliso iyo 20 calaacal weeyaan la yidhi. Rag waa afartaaba 80. Nin carabeedoo reer Khaliijan u bogay waa dhow barnaamij la soo daayey. Waxaa la weydiiyey su'aal aad muhiim. Nin baa wuxuu ku yidhi, mudiic baa wuxuu ku yidhi waraysanayay xagga geesinimo, rag 100 ah haddii lagugu dhexday geesinimo lambarkeed geli lahayd buuri. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma intaan guursaday in carruurta dhalay kadib mise ka hor? Waxaa la yidhi ka hor. Intaanaan guursanin waxaa noqon lahaaba ninka sagaalaad ama 10aad, lambar kow baa noqon lahaa buuri. Cafwan, waxaan ujeeda ninka lambar kow baa noqon lahaa, ninka koobaad ama labaad intaanan guursanin, carruur aanan dhalin, lambar kow, 100 nin lambar kow baa noqon lahaa. Cabsiba ma aqoonin buuri. Ninkii ifiiri indhaha kala bixi jiray, gaariga fiiji, waxaa doonta samee, geeriba. Soomaalida way taqaan, waxay waa aakhara moog. Wiilasha yarka dagaalka la geliyay waa taqaanaa. Qabaa'ilka markay islayn hayaan yay diraan? Dhallinyaron baa la sii day. Jilib culustu meel la rogmaday oo reerka xerada lagu galay ba dhoombirka la boodahayaan ayagu oo meelay galaan ay waayeen. Wuxuu yidhi markaa guursa sooma carruur aan yeesha 100 nin buu yidhi, waxaan laga yaabaa inaan noqon lahaa ninka 99aad. Maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu nin waxaad yeelaysaa waxba ma ogida, orod guurso, carruur dhal, nafta halkaa ku iman buuri, meel looma socotid. Waxa la og yahay weeye, waxa la og yahay weeye taa iyada. Xadiidkiisood garanaysaa, alwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana. Baabu karaahati alxirsi cala addunya, kohsiga la kohsaday ama aan la jeclayn adduunyada in lagu dadaalo, la raadiyo, lagu mamanaado inay xun tahay, meel xunna kaa ridi. Xadaثna زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا سفيان بن عيينة أبو محمد الهلالي عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن عبد الرحمن بن صخر يبلغ asagoo la gaadhaya bihi xadiidka annabiy nabiga gaadhsiinaya. Wuxuu u jeedaa laga wadaa uun Abu Hurayra xadiidka nabigu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu qalbu shaykhi, ninka waayeelka wadnihiisu, shaabun wuxuu dhallinyaro ku yahay calaa xubi itnatayn, laba jacaylkood. Waayeelku 80 jirka ama cantatabay inta maanka iyo maskaxiisa ay joogto laba wuu jecel yahay weli. Waagu yara suu u jeclaa yuu u jecel yahay, hadda bay ka daran tahay weliba. 60 jir iyo lex jeclaa baa la yidhaahdaa, 60 jir iyo lex jeclo waa taqaanaa Soomaalida. Qalbu shaykhi, ninka weyn wadnihiisu iyo qalbigiisu, shaabun dhallinyaruu yahay, korka iyo boodhiga unbuu xoogu ka daxalaystay, xagga qalbiga iyo adduunya jacaylku dhalinyar 20 jir buu ka yahay, waa joobane. Calaa xubi itnatayn, laba jacaylkood, xubulcayshi, xubulcaysh nolol jacayl iyo walmaal, xubulmaal iyo adduunya jacayl. Inuu sii noolaado sagaashinkan ma lagaa dareeriyaa? Ma ogolo. War haddee waxaad aqri soo dhaqday maad iska socotid? Maya, xalay kii soo dhacay asagoo adduunya isku soo jecel yihi, wax ka naf jecel. Saa darteed marka la waayeelo fulay baad la noqdaa. Saad geesi u tahay eed u qamaamayso, eed baasha u lisayso, eed indhahu caddaynayso, ee ninka farku saaraba aad shan u saarayso, ninkii saa kusoo indhaha ugala baxayso, markaad xoogow hore u badato naftaba halkaa laguu keeni, fulaynibaaba ku taabanba, cadow baa daaqadaha ka soo bixi, waa la arkaya, haadkaad ka carariba, haadka roor baad noqon. Wax la og yahay wey. Nin carabeedoo reer Khaliijan u bogay waa dhow barnaamij la soo daayey. Waxaa la weydiiyey su'aal aad muhiim. Nin baa wuxuu ku yidhi, mudiic baa wuxuu ku yidhi waraysanayay xagga geesinimo, rag 100 ah haddii lagugu dhexday geesinimo lambarkeed geli lahayd buuri. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma intaan guursaday in carruurta dhalay kadib mise ka hor? Waxaa la yidhi ka hor. Intaanaan guursanin waxaa noqon lahaaba ninka sagaalaad ama 10aad, lambar kow baa noqon lahaa buuri. Cafwan, waxaan ujeeda ninka lambar kow baa noqon lahaa, ninka koobaad ama labaad intaanan guursanin, carruur aanan dhalin, lambar kow, 100 nin lambar kow baa noqon lahaa. Cabsiba ma aqoonin buuri. Ninkii ifiiri indhaha kala bixi jiray, gaariga fiiji, waxaa doonta samee, geeriba. Soomaalida way taqaan, waxay waa aakhara moog.
Wiilasha yarka dagaalka la geliy waa taqaanaa, qabaa'ilka markay islayn hayaan yay diraan? Dhallinyaron baa la sii day. Jilib culustu meel la rogmaday oo reerka xerada lagu galay bay dhoombirka la boodahayaan ayagu oo meelay galaan ay waayeen. Wuxuu yidhi markaan guursa sooma carruur aan yeesha 100 nin buu yidhi, waxaan laga yaabaa inaan noqon lahaa ninka 99aad. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu nin waxaad yeelaysaa waxba ma ogida, orod guurso, carruur dhal, nafta halkaa ku iman buuri, meel looma socotid. Waxa la og yahay weeye, waxa la og yahay weeye taa iyada. Xadiidkiisood garanaysaa, alwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana. Ubadku waxay keenaan bakhaylnimo, waxay keenaan fulaynimo, waxay keenaan walbahaar iyo tiiraanyo, dhaforaha ku caddaan iyadoo meel la gaadhin. Dhanka la waa ka nicmaha doogo haddii loo sabro, haddii xilkoodii la guto. Xubulcayshi nolol jacayl iyo xubulamal weeye, waa yididiiliya hawo, hawo odaygu la dhimanaya, wixii kasta asagaa isu raba, meeshan uu bakaaranaya waxbana kama qaadi karo. Iyo walmaal, xubulmaal. وxadثna Abu طاhir وxarmalaة qaala أخbarana وهب عن يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قلب الشيخ شاب على حب اثنتين. Waayeelka qalbigiisu ama wadnihiisu, yacnii niyadiisa laga iyo hawadiisu, shaabun dhallinyaro weeye, calaa xubi itnatayn laba jacaylkood, tuulu lxayaati iyo hawa dheeri, hawa badni, yididiila dheeri. Tuulu lxayaati iyo xub lcaysh baa isku mid ah. Inuu waaro oo sii joogo 90 markuu marahay in 90ka loogu daro iska raba oo dhallinyaro laga dhigo. Wa xubulmaali iyo maal jacayl. وxadثnي Yaxya بن Yaxya وسعيد بن Mansuur ibnu Shucbة alkhuraasaani, wadaadkii iska lahaa tafsiirkii sunankaba, wa Qutaybat bnu Saciidin, kulluhum wadaadahaas afarta ah mise waa saddex, saddexdaa, can Abi Cawaanata Wadax Cabdullahi Alyashkuri qaala Yaxya isagu wuxuu yihi markuu warinayey xadiidkii ii tabinayey, أخbarna Abu Cawaana, niman kale de can bay isticmaaleen wey, can Qataada can Anas bn Malik qaal, Qataada bn Dacamata Saduusi qaala qaala rasul sal ly slam: yahramu ibnu aadam, ibnu aadamku waa gaboobaya, ibnu aadamku waa gaboobaya. Yahramu linsaanu lama odhanayo, ibnu aadam baa maxaa yeele waxaa lagu xusunaya asalkii ibnu aadamka laga keeno ahaa turaabta iyo ciiddii carrada. Yahramu ibnu aadam, bini aadamku xagga jidhka iyo ganka iyo wuu duqoobaya, iyo maskaxda iyo maanka wax walbaa duqoobaya. Wa tashibu minhu waxaa dhallinyaro ahaan oo shabaab ahaan ithnatan laba arrimood, laba arrimood dhallinyaruu ka yahay, inta kalena waa 20kii calaacal ku marahayaa wey. Nin baa laga sheegay raggu waa afar, afar labaatanaad wey. 20ka hore de waad iska qamaami, waa 20ka laguu taliyo, 20 laguu taliyo iyo 20 aad wax dhaqdo iyo 20 aad taliso iyo 20 calaacal weeyaan layidhi. Rag waa afartaaba 80. 20ka hore dhallinyaraa tahay waa lagu celcelin, wax qabta, wax bara, celceliya, wada, waa lagu edbin, u guuriya. 20ka dhaxana de waa 40 jir iyo wixii la halmaalee, waxbaad dhaqaysaa, talaba ma haysid. Dhallinyarada ka soo tagtay, xil baa ku fuulay, waad rafan, waad gebi dhacaysaa, haweenkii carruurtii meelaad geysay iyo biilkii meelaad ka saxda ku wareersanta. 20kaasna waa 20ka, waa 20ka wax la tabcaama, wax la dhaqo. 20ka saddexaad waa la taliyaa, 60 jir, 50 markaad madaxa kala baxdo ilaa 60 iyo dhowr waa xilliga la taliyo wey. 20ka u dambaysa waa 20ka calaacalka, wax kale maba haysid, culaab baa dadka ku noqon inta badan. Ninuu asagu Ilaah iska barakeeye mooyeen, maxaad isiiseen, maxaad xalay isiiseen, gaas baa haya oo dhikar baa haya oo sokor baa haysa oo xoonoo dhan baa iskugu iman haya. Xaloo dhan isagoo jiifay iyo ku dhihi maba seexanin, indhaha iskuma qaban. Islaantii iyo carruurtii reerko dhan baa rafaadi. Aabba xalay ma gamin, ma ledin, indhaha isuma keenin baa le, wuuna sexda ugu waad. Raashinka u fiican baa la siini, kadibna afkuu geliyo, gaas baa la booday, maxaad isiisee saa, maxaad ii gashee, maxaad igu samaysay, maxaa lagu siiyey, neefku u fiicnaa baa lagu lisay, nacfigu u wanaagsanaa baa lagu siiyey, gogosha u baratay, xalay waan seexan, halkaas feer baa igu istaagtay. Farti la qaadaba hee way u daran tahay, wax walboo loo sameeyo waa u daran yahay. Marka waxaa 20ka loo yaqaanaa 20ka calaacalka iyo eed sheegashada. Hadduu 20 kale ku daro 100 gaadhana, idinkaa garan waxaad u bixinaysaa.
Idinkaa garanay bini aadam warkiisa waa kaa tahramu. Cafwan, intaas waa kaftan, duqayda kuma ridahaye, waa wax iska caadoo dhaqana wey. Anugu markii loo baahdo duqaydan ka tirsana haddaan la iswaalayn. Yahrum ibnu aadam, ibni aadam waa duqoobaa, wa tashibu minhu, waxaa dhallinyaraya barbaar ka ah, itnataani, laba arrimood: alxirsu cala almaal, hanti lagu dadaalo, iyo walxirsu cala alcumri, iyo waarid lagu dadaalo, inuu waaro oo cimriyo wuu iska jecel yahay, xoolana waa iska jecel yahay. Lafdiga Bukhaari asagoo riwaaya waxaa ku timid: yakbaru ibnu aadam wa yakbaru macahu itnataan, talabu lmaali wa tuulu lcumri. Bini aadamku waa weynaadaa, labana way la weynaanoo kama hadhaba. Cimri dheerar buu iska rabaa iyo diri rajo iyo inuu waaro iyo xoolo la raadiyo. Waxadaana Abu Ghasaan Almismaci. Dhaqanku marka waa iska reeba wey, dhihin hadda anu adduunya maxaan ku falay, waxba kama jiraan. Wiilka yarka waxaad siiso soo ugu farxaya si ka daran waxaa ugu farxay odayga waa yeelka, islaanta weyn oo ninka weyn oo duqa ah wax ka adduunya jecel waa yarya. Marka saad moodaysaa hawshu ma ah. Marka iska ilaaliya wey, cudurkaa iska reeba oo horey markaad u badataan waxaan iskala dagaalama oo zuhdiga haydinku bato, sidii reer Madiina markay 40ba gaadhaanba masaajidda gala oo Ilaahay caabuda oo adduunyada yac iska dhaha.